بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba waad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ah ee Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas. Horeyna waan idinkugu sheegay inaysan u imaan inay ka shaqeeyaan dan Puntland, danta Puntlandna aysan shaqo ku lahayn. Waa markii labaad ay ku fashilmaan ayadoo dhibaato ay ka dhacdo Puntland. Tii Boosaaso way ku fashilmeen, ayadoo sidaa ay tahay baa inta la kala yaacay baa layidhi. Cumar wuxuu yidhi, Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi, naag baan diyaarad saarayaa. Faroole halkaa ka hadlay. Maantana maxay kusoo gabagabeeyeen? Waxay yidhahdeen, annagu warqadaasaan soo saarnay, waxaan leenahay si siyaasad ah loo heshiiyo. Iyo yaa heshiinaya? Nin qori wata oo li xukunka xoog baan ku imaanaya, oo aan mandate haysan, oo aan xisbi ka tirsanayn, aan urur ahayn, aan wasiir ahayn, aan agaasimo ahayn, ee doonaya qori caaradii inuu xukunka ku yimaado, miyaa mucaarad loo yaqaanaa? Mucaaradka horta see loo yaqaanaa? Mucaaradku waa kee? Mucaarad ma nin qori wataa oo aan meel la ka tirsanayn oo leh xoog baan wax ku qaadanaya, garow waan leeyahay, kaas miyaa mucaarad loo yaqaanaa? Waa kow qodobkaas waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan Dhiiqo oo u yeertay dallaaliintiisii Garowe u soo dirsaday markii hore, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo dhammaan haddii ay ku royay intii uu Garowe markii hore usoo diray, iyo Cali Xaaji Warsame iyo dhammaan nimankii fataalada u ahaa Xamar ugu yeertay, yiri shir baan qabanayaa. Farmaajo shirkaas wuu iska diiday. Saddex nin oo Mareexaan ah shirkaasi way diideen. Waa Cabdiweli Bidaar, waa ninka la yihahdo Farmaajo, waa ninka la yihahdo Saacid. Saddexaasna way diideen. Yaa daba ordaaya? Niman Maxamuud Saleebaan ah oo fataaliin ah oo Ilaahay aan noqon oo dadka Soomaaliya burburiyey ah baa daba ordaaya Xasan. Waa kuwii Daaroodka jebiyey. Nimanka Daaroodka jebiyey waa Maxamuud Saleebaan, waa nimankaas ra'iisul wasaarayaasha soo noqday ee doonaya in hanka Daarood ay hoosgeeyaan Hawiye ama u ololeeya. Ma garanaysaa? Ayagu hankoodu madaxweyne ma aha. Hadda labada meesha u socota hankoodu madaxweyne ma aha, waa ra'iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid hankiisu madaxweyne ma aha. Cabdiweli Caligaas hankiisu madaxweyne ma aha, waa ra'iisul wasaare. Ayagu hankoodu waa ra'iisul wasaare. Laakiin Deni wuxuu kaga duwanaa, Deni madaxweynuu doonay, laakiin ayagu madaxweyne ma rabaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan ka hadli doono wuxuu yahay, maxay Garowe ka keenay? Yes, runtii nin baana soo dhexgalay anigoo sheekadii wada. Runtii waxaan doonaynaa inaynu ogaano, war kuwaasi maxay ku soo kordhiyeen reer Puntland? Maxay reer Puntland tareen? Maxay reer Puntland u qabteen? Maxay reer Puntland u soo kordhiyeen? Waa taas midda aan doonayna inaan ogaano. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa isimadii dhaqanka ee gobolka Nugaal oo ayaguna isu bedelay inay noqdaan siyaasiyiin. Ee mar ay ka hadlaayeen Cumar Cabdirashiidi oo ay lahaayeen isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo kuwii kale ayaa isfahmi waayey. Shirkii isimada wuu baaqday. Shirkii isimada muxuu u baaqday? Yaa baajiyey shirkii isimada? Muxuu u baaqday? Waa su-aalahaas oo dhan waa inaan isweydiinaa oo aan weliba si fiican u kala dhignaa oo aan dhahnaa, yaa diiday shirka? Yaa shirka guddoonkiisa iska leh? Boqor Burhaan maalintii loo tegey ee halkaa loogu tegey wuxuu yidhi, war anigu shir guddoon ma rabee, Ciise Maxamuud ayagu ha isxalliyaan, ayagu Ciise Maxamuud ha isxalliyaan. Markay ayagu isxalliyaan bay dadka kale la gartami karaan ama ay xallin karaan ama ay xalkooda ka hadli karaan. Ayagoo aan Ciise Maxamuud dhexdooda isxallin, maxaan annagoo ka xallin karnaa, buu yidhi. Waa runtiis. Boqor Burhaan inuu diiday waan idiin sheegay, video baan ku sheegay. Inay u tageen Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Cabdiweli Cali Gaas waan idiin sheegay, video baan idinku sheegay. Inuu yidhi anigu kuma jiro, Ciise Maxamuud ayagu ha isxalliyaan, inuu Boqor Burhaan yidhi waan idiin sheegay. Shir guddoon iyo wax laysku haya midna ma jirto. Boqor Burhaan shir guddoon ma rabo. Boqor Burhaan shir guddoon uma buko, mana rabo. Laakiin dhibtu meesha ay ka dhacday waa Garowe. Garowe dadka jooga inay ayagu isxalliyaan baa la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo hebelow noo imow, Heblaayay noo imow. War wiilasha qoryaha wata waa ilma adeerada Islaan Ciisow. Kuwa doonaya inay xukunka xoog ku yimaadaan waa ilma adeerada. Ma aha Cismaan Maxamuud, ma aha Cumar Maxamuud, ma aha. Kuwa doonaya inay xukunka xoog ku yimaadaan waa Ciise Maxamuud. Mandate ma haystaan, wasiirro ma aha, agaasimayaal ma aha, xildhibaanno ma aha, dowladnimadu meel kama soo galaan. Wasiir baan ahaan jiray. Haddaad wasiir ahaan jirtay, dee dadka reer Puntland ka mid tahay, shacabka reer Puntland baa ka mid tahay. Taliyo ciidan baan ahaan jiray, dee haddaad taliyo ciidan tahay, shacabka reer Puntland baa ka mid tahay. Dad baa mandate haysta oo madaxweyne ah oo wasiirro ah oo taliyaal ah oo dadku ay doorteen. Laakiin qori baan wataa, Garow waan ku gorgortamaya. Mucaarad horta mucaaradku sidiisa maxaa la yihahdaa? Mucaarad ma nin qori wataa mucaarad la yihahdaa? Ninku hadduusan ururna ka tirsanayn, xisbina ka tirsanayn, golo wasiirna uusan ku jirin, xukuumadda uusan ka mid ahayn, baarlamaanka uusan ka mid ahayn, dowladnimada uusan shaqo ku lahayn, muxuu mucaarad ka noqonayaa? Annagu dastuurka furistiisa waxaan u xil saarannay 66 qofood baan saarannay oo Ciise Maxamuudna matala, Cismaan Maxamuudna matala, Cumar Maxamuudna matala, shacabka reer Puntlandna matala. Haddii aysan Ciise Maxamuud ku kalsoonayn dadka baarlamaanka jooga, dee Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase ha geystaan oo ha yidhaahdaan kuwaan annagu nama matalan, kuwaana na matala ha yidhahdaan. Hello, my friend. All is the Osama document. Osama document I send it. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadka reer Puntland ma aha in la dhibaateeyo. Mucaarad sidiis waxaa la yihahdaa ururo siyaasadeed baa jira, sida ururka Kaah, sida ururka haddii la ku ron yahay Ilmo Diyaana ay wataan, Kanjabiye, sagaal urur baa jira. Nimankan hadda Garowa joogay qoryaha la ordaaya urur kuma jiraan, urur kama tirsana, siyaasaddu kuma jiraan. Wasiir horaan ahaan jiray, de haddaad wasiir hore ahaan jirtay, guriga hooyada aad. Yaa hadda kuu baahan? Ma cid baa hadda kuu baahan? Taliyo ciidan horaan ahaan jiray, dee orod guriga hooyada aad haddaad taliyo ciidan ahayd. Annagu managaa kuu baahan? Shacabka reer Puntland ka mid tahay. Marka walaalayaal, waa sidaasi. Waxaana dhabta iyo xaqiiqda u dhow Siciid Cabdulaahi Deni baa xaqiiqda u dhow, laannu mandate buu haystaa. Dadka la diriraya ma aha mucaarad, ma aha, waa koox ilmo adeer ah oo le annagu Garow waan ku gorgortamaynaa. Dowladnimada meelna kama soo galaan. Wasiir horuu ahaa, agaasimo horuu ahaa, taliyo horuu ahaa, muxuu hadda dadku hayaa? Isnatin. Urur miyuu ku jiraa? Maya. Xisbi miyuu ka mid yahay? Maya. Dee muxuu noo hayaa? Anigoo kale wey, anigoo kale, anigoo hadda intaan qori qaato Qardho isbaara dhigta wey. Ma garanaysaa? Waa anigoo hadda qori qaata oo isbaara dhigta Boosaaso. Hadda nimanka Ciise Maxamuud.